Mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahad gaara leh dadkii qabanqaabiyey isu imaadkan ee uu horseed ka yahay Sheekh Shakuul. Waxaan leeyahay, Sheekh Shakuul, daay ninkii meeshuu ku ofargaray waad ka cudur daaratay, laakiin waad istaheshaa. Nin diin iyo cilmi adduunyo iyo cilmi diineed isku darsaday, ammaanana laga filahayaa tahay. Marka waxbaa ha ka dib ha uga guran, frontiga iskeen, wax kaa mudan meesha ma jiraan bay ila tahay. Mahadnaqa dabadeed, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ducadan loogu ducaynahayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyadda weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay oo ay u dooratay. Ilaahay baa bixiya saldanadda, Ilaahay baa bixiya saldanadana, Ilaahay baa qaada. Marka Ilaahay wuxuu u gartay asaga inuu mar labaad ku soo celiyo. Asbaab baa jirta uu ka leeyahay Ilaahay, uu ka leeyahay baa jirta. Marka Ilaahay baa og asbaabta uu ka leeyahay, laakiin annagoo dhan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo mas-uuliyaddaas la saaray. Ummadda Soomaaliyeedna rajo weyn ayay ka qabtaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dadkan annaku Muslim baan nahay, laakiin dadkan aan ku tilmaanaan dhahno gaaladaan dhahno, isu imaad kasta ay isu yimaadaan waxay ku furaan duco. Ayaan dhaweyd waxaan ka qayb galahayay Kisumu, shirka ka dhacahay. Wadaad Muslim ah ayaa horta ka duceeyey oo faatixadii aqriyo, duco islaami ah duceeyey. Wadaad kaloo Masiixi ah ayaa isaguna duceeyey, waa intuusan madaxweynaha hadlin. Markaasay madaxweynihii u duceeyeen. Soomaalidu waxa inay barato laga rabo waxaa weeye madaxda in loo duceeyo, madaxda inaan la haaraamin ee loo duceeyo. Sababtoo ah haddaan loo ducaynin ee la inkaaro ee wax laga sheego ee dhibaato loo geysto, waddanka dhan bay dhibaatadu gaaraysaa. Marka aan isbarno haddaan nahay Soomaali madaxda in loo duceeyo oo masaajidada looga duceeyo oo meeshii la isugu yimaado looga duceeyo. Sababtoo hadday ducadaasi ku dhacdo, waddanka dhan ayaa kacahaya, waddanka dhan ayaa faa'iidahaya, ummadda dhan baa hagaagaysa. Marka waxaan leenahay waa dabeecad cusub shiiqaan inuu noo bilaabo in madaxweynaha cusub loo duceeyo. Awal waxaa la dhihi jiray waa maxay ahayd hambalyo iyo waxaasan, laakiin in loo duceeyo waa arrin muhiim ah. Midda kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, anugu waxaan joogay meeshaan 3 sano iyo 5 bilood saan filayo ama 4 bilood. Waddanka Kenya waddan Soomaaliya uga muhiimsan ma jiro. Waddan Kenya waddan Soomaaliya uga muhiimsan ma jiro, sababtoo siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policyga, marka la fiiriyo waxbaa lagu qiyaasaa. Waxaa lagu qiyaasoo dhan Kenya ayaa number one noo noqonaysa. Waa mar ee dhaqaale xooggan baa naga yaalla, sida uu Xildhibaan Yuusuf u sheegay. Waa mar labaad, dad badan baa naga jooga. Waa mar saddexaad, xuduud dheer baan leenahay. Marka Kenya ma aha lamid ma aha dowladaha kale oo dariska nahay siyaasaddeena foreign policyga. Marka waa in laga fekeraa Kenya inay awal noo tahay, inay awal noo tahay in laga fekero waay oo ay ku dhisnaato siyaasaddeena dibadda ay ku dhisnaato. Waxaana jecelahay madaxweynuhu socodka ugu horeeya ee uu ku baxayo inuu yimaado magaalada Nairobi ama waddanka Kenya inuu yimaado. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay in laysu furo socodka dadka iyo badeecada, in laysu furo Soomaaliya ayay maslaxad u tahay. Haddaad laba maslaxo waa ku jirtaa, labada maslaxo way leedahay, laakiin maslaxadda ugu weyn shacabka Soomaalida ayay u tahay. Marka in laga bilaabo Kenya in la yimaado oo la hagaajiyo xiriirkeeda ee la xoojiyo xiriirkeeda, adinkuna door baad ku leedihiin, sababtoo ah Soomaalina waa tihiin, muwaadiniin Kenyana waa tihiin. Marka labada dowladood xiriirkooda uu xoogaysto, adinkuna saamayntiinu way xoogaysanaysaa, dhaqaalihiisu waa xoogaysanaysaa, daryaalka laydin daryeelahayo iyo xuquuqdiinna ayaa xoogaysanaysa. Marka waxaa inaad ka shaqaysiin ay tahay labada dowladood siday xiriirkooda u hagaagi lahaayeen oo ay u xoogaysan lahaayeen, xagga dhaqaalaha iyo dhan kastaba iyo xagga bulshadaba. Waxaan rabnaa marka.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolladan Soomaalida iyo Nairobiba, Kamukunji, in ay maalaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, in ay uga ogaal badan yihiin madaxda Kenya oo ay sheegaan, ay dhahaan: "War waxaan iyo waxaan baa dan ku jirtaa, Kenyana dan ugu jirtaa, Soomaaliyana dan ugu jirtaa." Marka waa inaan xiriirka xoojinaa, aan ka wada shaqaynaa. Ganacsatada Soomaalida waxaan leenahay, Soomaaliya dhaqaalaheedu haddii la maalgelin lahaa ama laga shaqayn lahaa, saddex arrin ayaa ugu muhiimsan oo annaan adduunka dhan aan uga maarmi lahayn. Adduunka waxaa ka dhici doonta ama haddaba socota cunto yari baa dhacaysa, dagaalkan uu sababay Ukraine. Waxaan haysanaa 8 milyan oo square oo ah dhulbeereed oo biyo leh oo webiyo leh oo wax soo saar laga rabo. Mana lihin beero oo commercial ah, ma lihin wax soo saar commercial ah, ma lihin subsistence, wax yaroo dad ay iska fashaan moogi. Waxaan ka kaaftoomi karnaa galleyda dhan inaan keensano, inaan waddankeena ka beerno, masagada iyo wixii lamid ah, digirta, sisinta, waxaasoo dhan. Marka ganacsatada Soomaalida halkan joogta, waxaad ku tartantiin guryaha dheerdheerood dhisaysiin, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa bini aadanka hadduusan helin uu dhimanahayo, oo ah cuntada, oo cuntadiioo yaraanaysa. Ukraine adduunka nus bay supply garayn jirtay cunto, ama qamadi ha noqdo ama galley ha noqdo ama wax kale ha noqoto. Annakuna annakoo intaas le ayaanaan waxba soo saarin een dibadda ka keenayna. Qodobka labaad waxaa weeye bad. Waxaan leenahay baaxaddeedu, dhirirkeedu uu dhan yahay 333 kilomitir uu dhan yahay. Kalluun tiradii ka batay, kama faa'iidaysano. Warshado yaryar ma leh. Suuqa Xamar ku yaalla ee kalluunka, suuqa Xamar ku yaalla ee kalluunka, markii kalluunka la gadi waayo 4ta galabnimo markay gaarto, badday ku celiyaan kalluunkii oo meyd ah. Marka meeshaas waxaa ka muuqata fursad ayaa ka muuqata dadkii ganacsatada ah in aad warshado yaryar oo maaragtay gasacadeeya kalluunka inaad samaysatiin ee markaas cuntada adduunka u dhoofisiin. Fursad baa ka muuqata. Tan saddexaad oo dhaqaalaheena ku tiirsanaan karo waa xoolaha. Xoolaha Afrika ugu badan baan leenahay. Hilib baa lala-yahay, xoolo nool baan dhoofinaynaa. Meel halkaana waxaa jira nin buug uu qoray baa jirta, uu leeyahay waxaa titlekiisu inuu ahaabay ila tahay adi waa dhaqaale aan dowladaysnayn. Marka wuxuu tilmaamayaa triangle Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya dhul ah oo lo'da ugu badan lagu kala gato ayuu sheegahayaa. Marka xoolaha ayakana fursad baad u haysatiin. Markaad saraha dhisaysiin, haddaad Wajeer iyo Gaarisa aad ka dhistiin maaragtay warshadaha hilibka ee xoolaha aad dhoofinaysiin nool, aad ku dhoofisiin xoolihii oo hilib ah, oo markaas haraggii lagala haray oo lafihii lagala haray oo wax gooni a laga samaynayo. Marka waxaan leenahay tujaarta Soomaaliyeed reer Kenya, ku baraaruga fursadaha yaalla ood haysatiin oo labadii wadanba haddana xoojinaya xiriirkooda. Arrintaas ku fakera. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha inaan la wadaagno bulshadan ducada ay u ducaynayso. Xasan Sheikh kuma cusba siyaasadda, 4 sano soo hogaaminahayay waddamada Africa sida Soomaaliya oo kale oo burbursan weliba. 4 sano kuma filna madaxweynaha, lama garan karo wuxuu qabanahaya, 4 sano laguma qaban karo. Waxaan ku dayanaa marka dhaqanka waxaan uga daranay Yurub. Yurub waxaa u dhisan institutiono xooggan oo xataa hadduusan madaxweyne iyo prime minister dhicin 6 sano ama 10 sano uusan dhicin, institutiono shaqaynayaan ayaa jira. Laakiin Soomaaliya camal waxay u baahan tahay madaxweynaha in xataa 8 sano in laga dhigo, uusan soo noqon. Hadduu rabo 8 sano hal la siiyo, markaas waa la kala ogaan lahaa. Laakiin 4 sano quick ayay ku dhammaanaysaa, isagoo ninkii wax markaas wax ma qaban, waxba maqan baa laleeyahay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed yayna ka hor dhicin oo ha taageeraan oo ha u duceeyaan madaxweynaha cusub. Sababtoo waa maxay? Haddaad ka hor dhacdiin, eed ku bilowdiin qoladan ku shaqaysata, maxay ahayd, Social media ku shaqaysata ilaa waxay rabaan barhiid bay rabaan. Marka waa inay wax been ah sheegaan, title bay qorahayaan been ah. Markaad furtidna titlekii wax ka jira ma laha, sababta waxay rabaan inaad geshid bas. Marka waxaan rabnaa inuu shacabka uusan ka hor dhicin ee fursad la siiyo, ee space uu ku shaqeeyo la siiyo, ee space uu ku fekero la siiyo ayaan rabnaa. Midda labaad, doorashadii waa dhammaatay, hardankii iyo xooggii iyo isriixriixii waa dhammaaday. Ma maanta ayaa haddana la bilaabi mucaaradnimo la bilaabi? Suuragal maaha. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto dowladnimada inay ku jirto xasilooni in la siiyo dadka siyaasiyiinta oo ka shaqaynaya dowladnimada ka shaqaynaya. Dadka suga 4 sano dabadeed markii la gaaro, soo istaaga oo markaas raadiya oo soo bandhiga ra'yigiina iyo wixiina soo bandhiga. Laakiin hadda iyadoo 4 cisho laga joogo ama 5 cisho laga joogo in mucaaradnimo la bilaabo daldumis wey, dalkaa la duminaya. Uma socotiin Xasan Sheekh looma socdo, ee waxaa loo socdaa dalka in la dumiyaa loo socdaa. Qof kasta oo hadda mucaaradnimo bilaaba, wax uu wax ku mucaarado ma muuqatee, wuxuu rabaa inuu dalka dumiyo ayuu rabaa. Taasna wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa inay barataa waxaa la dhaho dowladnimada. Dowladnimadana waxaa weeye qofka markii la siiyo mandate, mandatekiisa ha dhammaysto. 4 sano markii la siiyo, 4ta sano ha dhammaysto. Markay dhammaato 4ta sano, ha lala doodo oo ha lagula tartamo oo ha lala hertamo. Laakiin hadda la doortay, markaasaan hadda ku bilaabaynaa mucaarad, taasi ma bannaana. Runtii fursad ka weyn madaxweynayaasha kale ayuu Xasan Sheekh haystaa. Fursadda ka weyn waxaa waaye inuu 4 sano soo maamulay. Horay buu u dhahay, "Qabyo ninkeedaa dhammaystira." Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirkii ayuu hadda ku socdaa, inuu dhammaystiro wixii ka dhimanaa iyo wixii u kordhayba, wixii u kordhay. Sababtoo 4 sano wuxuu arkahayaa, markuu bannaanka ka joogo 4 sano, wuxuu arkahayaa wixii qalad ka dhacay iyo meeshuu ka gaabiyey iyo meeshuu u baahan yahay inuu maaragtay wax ka qabto ayuu arkahayaa. Marka ha la taageero madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa iyo xukuumadda uu dhisi doono, ha la taageero. Tan kale, dowladdu waa isu dhiib, qori isu dhiib weeye. Yaan ninkii hore yaan la eedaynin waxba. Madaxweyne soo shaqeeyo weeye, shaquu soo qabtay, shaki kuma jiro inuu shaqo soo qabtay. Marka haddii mid kasta la dhaho shaqo ma soo qaban, haddaan koyneemi ahayd, haddaan koynee haddii la dhaho, oo hadda anaa bilow ah haddii la dhaho, taasi tala maaha. Qof kasta ha loo qiro waxa uu qabtay iyo waxa uu soo qabtay, ha loo qiro si berri adna lagugu qiro waxaad qabatay iyo waxaad soo qabanaysay aad lagugu qiro. Waddankeenna waddan waxaa Ilaahay nagu beeray wanaagsan, meel strategic ah, meel aad adduunka dhan u danaynahayo, meel indhaha lagu hayo. Ma joogno inaan kala daadsanaano annagoo meeshaas Ilaahay nagu beeray. Haddaan haddana annakii iska soo horjeesanno oo annakii aan qabyaalad iyo wax aan meel gaaraynin, casrigii 21aad inaan casru jaahiligii qabyaaladii aan dib u goconno oo reer hebel, reer hebel. War Maraykanka oo 75% ay blue eyes iyo blonde hair ay yihiin, indhahoodana ay yihiin oo caddaan ah, ayaa markii xaaladoodu ay ugu dhanaanay dhaqaalaha xaggiisa ee George W Bush uu ka dhacay, ayay waxay doorteen nin magiciisa la dhaho Xuseen Barack Xuseen Obama. Xuseen magac Muslim oo la arkayo oo raadkiisii muuqdo, ee magaalo ku taala Kenya ee awowgiisa iyo ayeeyadiisa ay ka soo jeedaan baa la doortay. Maxaa loogu doortay? Waxaa loogu doortay crisiska ninkaana naga bixin kara. Dowlad qabyaalad meel kama saari karto. Qabiil dowlad meel kama saari karo. Qabiil dowlad meel kama saari karo. Waxaa ka saari kara, why America ay u dooratay nin madow? Why laba jeer ay isugu xijisay? Marka 8 sano in uu ka soo saaro dhaqaalahooda siduu ahaa u burbursanaa waad arkayseen. Meeshuu ka soo qaadayna waad arkaysa. Laba dagaal ayakoo galay oo dagaaladiiso oo dhaqaalahoodii burburay ayaa la keenay Barack Xuseen Obama, Muslim asalkiisu raadkiisu yahay. Maraykankan cunsuriyadda ka jirtana, islaamnimada nacaabka ka jirta iyo maaragtay ayaa haddana la. Annaguna waxaan taagannahay reerkayga nimaan ahayn waddanka ma maamuli karo, ama reerkayga nimaan ahayn waxba iima qaban karo, ama rajo kama lihin ama reerkayga ahayn. War ka dooro kan wax qabanaya, ka dooro. Sababtoo kuma gaarsiin karo ninka reerkaaga ah, reerkoo dhan jeebka lacag uguma shubi karo. Laakiin wuxuu samayn karaan idiin sheegi.
Iskuulluu dhisi karaa, iskuulladana dadka dhan bay ka dhexeeyaan. Isbitaalluu dhisi karaa, isbitaalladu dadka dhan bay ka dhexeeyaan. Ceelal buu qodi karaa, ceelalka dadka dhan bay ka dhexeeyaan. Jidad buu samayn karaa, jidadka dadka dhan bay ka dhexayn karaan. Warshado yaryar buu samayn karaa oo dadka dhan shaqo ka wada helaan. Dadkaasuu deeqsiin karaa, laakiin lacag iyo jago ma deeqsiin kara qabiilka dhan. Qabiil marka qabiilkii maa jufo jufo u kala baxaya, jufaduu yahay maogiyo jufada kale miyaa haddana caroonaysa? Marka aan ka baxno arrintaas, aan ka baxno iska daba wareegga ah een ficaan uga harnay, ficeen aan uga harnay. Waa inaan baraarugnaa oon ku soo jeesanaa dowladnimada waxay tahay. Dowladnimadu waa in la kala dambeeya. Qofka xukunka loo dhiibo waa in looga dambeeyaa fikrada la siiyey ilaa uu ka dhammaysto. Waa inaan laga hor imaanin, oon lala dagaalamin, oon la cambaaraynin, oon la ceebaynin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo Xasan Sheekh mas-uuliyadda loo dhiibay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo, inuu ka saaro maaragtay quluubtooda, inuu isu soo jeediyo, inuu ka saaro colaadan wareegtada oon dhammaanayn, inuu ka saaro. Ilaahay inuu barwaaqeeyo dalkeenna, barwaaqeeyo ummaddeennana barwaaqeeyo. Ilaahayna inuu khayrkana waafajiyo, madaxdeennana uu khayrka waafajiyo, xaqana uu waafajiyo, cadaaladana uu waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.